على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha muslimaadka qiimaha iyo wanaagga uu u yeelay waxaa ka mid ah in la amray inay is-asturaan, in la amray inay xijaabka qaataan, in la amray inay jasadkooda daboolaan. Walaalayaal, sharafta iyo qiimaha gabadha waxay ku jirtaa xijaabka. Qiimaheeda wuxuu ku jiraa inay astur ka qaadato, inay u dhaga nuglaato amarka Allah subxaana wa tacaala, inaysan bannaanka ku soconin ayadoo cawraadkeedu fayda yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu, nebigaanow, qul liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku dhahdaa, gabdhaha aad dhashay waxaad ku dhahdaa, gabdhaha mu'miniinta u jooga oo dhanna waxaad ku dhahdaa isku soo raariciya dharka jalaabiibta. Gabdhaha kale waxaad kaga soocan tihiin waa xijaabka. Gaaladu waxaad kaga soocan tihiin waa xijaabka. Waxa xijaabku uu yahay xushmadda iyo shayga ugu sarreeyay gabar muslima lagu aqoonsado. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, war dharka jalaabiibtaa fiicana qaata, war kaasaa cadaabka looga badbaadaa ee qaata, kaasay shayaadiintu ka cabsadaane qaata, kaasaa Ilaahay jeclaadaye qaata, kaasaa nebiga laydinkugu soo faray inaad fulisaana raaca. Yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Sababtu maxay tahay? Daalika adnaa an yucrafna, waa xaaladda ugu dhow in laydinku aqoonsado inaad gabdho muslimaad ah tihiin. War see lagu ogaanata funaanada wadata iyo goonnada iyo midda kale ee Rabbi subxaana wa tacaala u dhow waa xijaabka. War see lagu ogaadaa midda iimaanka run ka yahay iyo midda been ka yahay waa xijaabka. Daalika adnaa an yucrafna. Munaafiqad ma qaadan karto, Midaan Rabbi jeclayn ma qaadan karto, mid uu ku culus yahay dhibaatay u arkaan, laakiinse gabdhaha muslimaadka xushmadda iyo raxmadday u arkaan. Gabar walba say u xijaabataa cadaabka looga xijaabaa. Gabar walba say u qaadataa Ilaahay kor ugu qaadaa sharafteeda. Gabar walba say u jeclaataa Alla u jeclaadaa. Jasadkiina in badan qariya walaalayaal. Gabdhaha muslimaadka maanta in badan oo ka mid ah waxaysan oofin shuruudda xijaabku leeyahay. Waa la wada qaato, waa la toshay, waa la wada qaato, dawaarkaa la wada tegey, waa la wada qaato, wayreer asagaa la soo goostay, laakiin shuruud baa loo baahan yahay. Walaalayaal, maro kasta xijaab ma noqoto, go' kasta oo weyn oo la qaatana xijaab ma noqdo. Xijaabku waa inuu noqdaa mid oofsaday shuruudaha xijaabka. Dharka xijaabkee laydinkugu talagalay marka ugu horaysa walaalayaal, maro waasica ha noqoto, jirka ha wada gaarto. Maradu hadday adag tahay laakiin jasadkaagay ku dheggan tahay xijaab ma aha. Waa inuu waasic noqdaa. Dabayli markay timaado waa inaysan kugu dhegi karin, waa inuusan kugu musawirmaynin. Maradu maro waasica ha noqoto waa shardi walaalayaal. Maradu waa inay noqoto maro ballaaran oo aad iyo aad u qaraweyn. Waa inay noqotaa maro jasadkaaga oo dhan kala deeqi karta. Sidaa darteed baad arkaysaa gabdhaha da'da yar qaas ahaan jalbaab baa la wataa, haddana waa ku dheggan yahay. Haddii tuug meesha uga soo baxa ma carari karto, way waa ku dheggan yahay. Haddii cadow soo weeraraa kama baxsan karto, ilan waa ku dheggan yahay. Yuu noqonin maro noocaasee, maro waasica ha noqoto walaalayaal. Marada xijaabka noqonaysa waa maran khafiif ahayn. Maradu hadday khafiif tahay oo ay gadaal ka masawirmaysay gabadha caddaan iyo madow waxay tahay jasadkeeda laga arki karo, ama silsiladda u xiran ay muuqanayso, xijaab iyo jalbaab ma noqonayo. Hadday waasic noqoto waa inay haddana adag tahay, waa inay noqoto miraan khafiif ahayn, waa inay noqoto marooyinka ay dumarkeenna gobol ka mida qaataan muraayad baad moodaa walaalayaa. Xaaladda noocaasa Ilaahay uga cabsada. Shukooyinka aada wadataan yaa laydinku cadaabin. Dumar fara badan baa lagu gubi doonaa shukooyinka. Rasuulku maalin buu horta ka soo naxay sala allahu calayhi wasalam. War ii kiciya buu yidhi dumarka xujraadka jiifa. Badanaa dumar caariyaad ah oo ma taqaannaa kaasiyaad ah oo dhar ku qaba adduunka, aakhirana caariyaad ahoo qaawan. Cadaabkaa lagu qaawin doonaa, cadaabkaa lagu gubi doonaa, cadaabkaa lagu cadaabi doonaa. Saysan u dhicin walaalayaal, aad iyo aad u dadaala, Ilaahayna ka baqa, khayrka iyo wanaaggana ku socda. Taasaa Rabbi ummadda khayr iyo wanaag ku siiyaa. Maradu waa inaysan khafiif ahaanin walaalayaal. Marada ay gabdhuhu xijaabka ka dhiganayaan maro heer saraa oo hagaagsan oo tii Rabbi tilmaamay jilbaabka noqonaysay waa inay markaa ahaataa ay noqotaa. Marada aad xijaabka ka dhiganaysaan walaalayaal, uunsiga iyo catarka ka dhaafa. Dumarka in badan iscatariya waa sunnaad, siday xadiistu tilmaameen. Dhammaan waa dad macaasi ah, dhammaan waa dad xumaan galay. Saa darteed ayaa gabar walba oo catar marsata bannaanka ku soo baxda si ay ragga udugeeda u helaan waa zaaniyad buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. War in badan ficilkaa xun iska daaya. Maxaa marsatay? Waxa kaa soo carfaya waa maxay? Waa dumarka catarkoodii baad maqlaysaa. Yaa catar dumar sameeyey walaalayaal? Barfuunka dumarkaa ii marsan, laa ilaaha ila allah. Gurigaaga ku marso, ninkaaga isku mari. Mar allaala markaad kitaabka qur-aanka akhrisanaysa marso. Mar allaala marka ajaanib aysan kuu joogin, maalintaad bannaanka u soo baxaysaan, ama catar dumareed ha noqdo ama barfuunkaad ku tilmaanteen kii dumarka ha noqdo, wax la ogol yahay oo bannaanka lagu soo bixin karaa ma laha, lama ogola. Abaa Hurayra arkay gabar carfaysa, kalaab uma soconina, masaajidkay u socotay. Naa xaggeed u socotaa buu yidhi. Masaajidkaan u socdaa, cishaa'iga saan u soo tukado. Masaajidkana ma u socotaa, barfuunna ma marsatay buu yidhi. Horta laaboo gurigaaga u noqo, waxaad u qubaysataa sida janaabada looga qubaysto. Nebigaan maqlay sala allahu calayh wasalam asagoo dhahaya naag walba oo bannaanka u soo baxda oo catar marsata oo udug ka soo baxo waa zaaniyada, bax noqo. In badan Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha iskuulka aada way iscatariyaan, Kuwa masaajidka soo aada way isbarfuumeeyaan, kuwa arooska aada iska badaaba xaaladooda iyo sida waxyaabaha ay markaa yihiin. Wax badan Rabbi ha laga baqo. Dumarow, khayrkii wanaaggana ku dadaala, Rabbina si fiican u caabuda. Labiskiina ha u ekaynina labiska rijaasha. Raggu labis gooniyay leeyihiin, dumarkana labis loogu talagalay. Qof kasta ka kale waa inuu xuduudda u ilaaliyaa. Allaha lacanado naag walboo ninka isu ekaysiisa buu dhahay sala Allahu calayh wasalam. Allaha lacanada nin walba oo dumarka isu ekaysiiya. Faraati dahab baa ugu jira wiilasheenna maanta. Qaaraa katiinad iyo silsilad xirtay, qaar baa u hadla sida dumarka, qaaraa u socda sida dumarka. Allaha lacanado, nacalada Alla korkooda ha ahaato wiil walba oo iska dhigdhiga sida dumarka, gabar walba oo sida ragga u tashbiihatana Allah lacanado. Qaaraa u socda sida ragga u socda, qaaraa u labista sida ragga u labista, qaaraa surwaalafaan u maleeyo ku socda. Intaasoo dhanba waa kuwo Ilaahay lacanaday, naxariista Allana laga fogeeyey. In badan iska ilaaliya xijaabka, xaaladaana ka ilaaliya. Waxaa aad iyo aad u muhiim ah dharka gabadha muslimadda loogu talagalay inuusan tashbiih la ahaanin dharka dumarka gaaladay qaataan. Waad ka sarraysaanoo waad ka weyn tihiin, waad ka sarraysaanoo waad ka sharaf badan tihiin. Iska daa wax kale, gabadha muslimadda jasadkeeda waxaa ka mamnuuca naagta gaalada inay aragto. Waa yaqiinaad leedihiin, sharaf buu Alla idin yeelay, cizigii karaamaa Rabbi idin siiyey. Sida xayawaanka ayagoo qaaban banaankay maraan. Aawa sharaftii Ilaahay idin sameeyey? War aawa cizadii Alla idin siiyey? War aawa karaamadii laydinka karaameeyey khalqiga iyo dumarka intooda kale? Waxaasoo dhan dumarkii way ku tunteen. Xijaabyada soo baxay ee magacyada loo bixiyey ee mid kasta magac qaasa uu leeyahay, moodalka iska daaya walaalay. Waa xijaabkii kala go'a, waa xijaabkii masarka, waa xijaabkii raaska, waa xijaabkii lugadayska, waa xijaabkii aabba iga qari, waa xijaabkii ha ikashifin, waa xijaabkii ha iceebaynin. Waxyaabo fara badan oo noocaasay dumarkii la yimideen. Waxaa la timideen maxay yihiin? Gabar baa indha shareeranaysaa. Sababtu waxay tahay waxay u socotaa wiilay ballan leeyihiin si aan loo arkina aabbeed u ogaan, ilaa wajifeednaan buu ku ogaa. Kolkaasay ag maraysaa, aabbeed mana garanayo, xijaab bay ku magacaabeen. Xaaladahaasoo dhan aad iyo aad ha looga rujuuco, Ilaahayna ha loo soo laabto subxaana wa tacaala. Gabdhaha aad dhasheenna in badan ku guubaabiya xijaabka. Intaa haddaan uga baxno, walaalayaal, wax badan oo akhlaaq xumo ah oo ay dumarku ku kacaan baa jira, khaasatan xilliyada aroosyada. Xilliga aroosku dhacayo, aroosku wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka Alleh, wuxuu ka mid yahay shayga ugu fiican, wuxuu ka mid yahay farxadda qofka bani aadamka wiilkii gabadha u soo hooyata. Waad fahmi kartaa meesha aroos ka jiro farxadda iyo raynraynta ay tahay. Waad arkaysaa sida ay dadku aad u jecel yihiin arooska. Bacdamuu sidaa yahay, waxyaabaha faraha badan ee munkaraadka ah ee dumarka ay kaga qayb galaan aroosyaha iska daaya. Gabadhii jilbaabnayd oo xaafidadda ahayd oo diinka Alle ku socotay, markuu aroos ku jiro lama yaqaano. Sababtu waxay tahay xijaabka maalinta waxaad moodaa inuu dhahay waa cafis. Mid walbaa dirac bay bannaanka ku soo bixi, mid walbaa qaawanaashay ku imaan, mid walba wuxuu Ilaahay diiday marsanaysaa, mid walba waxay u socotaa sidii ay doonto. Xaaladaa wax ka bedela, arooskiina aroos islaamiya ka dhiga. War dadka meesha isugu imaanaya tusiya sharaftii wanaagga aad leedihiin. Alla fiicnaan badnaa arooskay gabdhuhu wadaadadu sameeyeen in laydin dhahaa loo baahan yahay. Laakiin haddii amakaag noqdo, wallaahi habeenka aroosyuhu dhacaan gabdhaheenna say u labistaa shaydaankaa cuudubilaystaa. Shaydaankii dhibka badnaaba idinla yaaban, kiibaa dhahaya dad kaa sarreeyo kaa hormaray baaba jiraba. Sida catarka loo marsanayo, xumaanta lagu samaynayo, waxyaabaha lagu dhex samaynayo, ikhtilaadka ragga iyo dumarka lagu dhex samaynayo, in badan bay ku fiican yihiin oo dumarkaa la gooni yeelaa. In yaroo Rabbi u naxariistay, in badan in yaroo xaaladoodu ka duwan tahay waa jiraa. Laakiin wax badan walaalayaalow raggana ka socnaada. Waxa aad ku soconaysaan aad ku baxaysaan xijaabkiina ha ahaado. Waxyaabaha aad meesha ku joogtaanna dhar fiican oo qiimo badan oo aan Ilaahay idinkugu caroonayn ha noqdo. Habeenada arooska in badan bay dumarku sameeyaan ficilo Ilaahay u caroodo. War gabar walba oo la guursanayey, guurkaaga khayr iyo wanaag ka dhig. Waa inay sharaf iyo cizi kuu noqdo, Rabbina aada ugu dhowaato subxaana wa tacaala.
Gabadhii la aroosayay 5 maalmood intuu aroosku ka dhiman yahay yaa cilaan lagu bilaabaa. Intaa malxiisada marisi ayadoo ma tukadaan. 5 maalmood koraa loo sidaa, lugaheeda inay ku socotaan loo ogolay, waa la qaadqaadaa, taaj baa loo gelin, waxaa qiimo badan baa qiimo lahayn baa loo samayn. Halkaasaa marna loo qaadaa, marna halkaasaa la dhigaa. Gabadh saxaabiyad ah arooskeega anaa ka adeegayay tiri. Nebi Moxamed baa ka soo qayb galay, ay casiirkuu ka cabahayey, gacanteeday ugu samaysay. Indha adeeg arooskeeday ka adeegtaabay ku jawaabeen. Maanta mahmahna ka dhigteen. Waa waxaa waxba ka jira, waad ka adeegi kartaan, faatada waad bixin kartaa. Waxaa meesha la fadhiyo laga dhigayo sidii wax mariid ah, bahalka taajkee dusha ka saaran ee kunka shayaadiin ay labistaan. Xaaladdaa iska daaya walaalayaal, dhafarka faraha badan iska daaya arooska, waxyaabahan qiimaha badneen walaalayaal iska dhaafa. In badan bay isqaawisaa xaafidada, in badan bay isdhardhigtaa tii diinta lagu yiqiinay, in badan bay xumaan ku socotaa. Mid allaala midii la tirsanaya islaamku lahaa, midaasaa noogu qiimo badan. Habeenkaa wax badan wax ka bedela, arooskiina isku muxaadareeya, war wacdiga iyo diinka isku sheega. Gabadhaa marnaad kor u qaadaan, marnaad hoos u dhigaysaan, mar la xambaarayo, marna dhabarka la saarayo, mar taaj loo gelinayo, marna dhulka la dhigaayo. Xaqa u sheega, ilaahaaga ka cabsa dhaha, zawjkaaga adeec dhaha, indhakuusha ku dadaal dhaha, waxa udugoon markaad guriga joogto odagaaga jooga ku dadaal dhaha. War waxaad uga khayr badane wacdiye waaniga u sheega si aqalkeedu u hagaago. Gabadhaad shalay hagaajiseen oo aad macaasi u gasheen oo dirac iyo wax khafiifaad u qaadateen oo wax walboo xumaanaad u samayseen, darab beri danbaa laydinku soo furi haddii kale. In badan dadaala, war wax badan wacdiya, wax badan waxa wax u anfacaya aroosada u sheega. Gabdhaha saalixaadka u khayr bad u dadaala. Mar allaala marka aroos dhacay ha laga yaabo xijaabkiina, waxaa laga yaabo saad qur'aanka u akhrinaysaan, waxaa laga yaaba saad ilaahay diintiisa ugu socotaan. War wax badan oo ducaa meesha ku sameeya, buraanburaan faa'iido lahayn, shirbi iyo waxyaabaa qiimo lahayn, hees iyo muusig ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantinimeeyey. Waxaas mee wax kale ma naqaan miya? Wax kale maba ku socon naqaana miyaa walaalayaalo? Arooska in badan hagaajiya, warka qaybgalkiisa toosiya, in badan waxyaabaha munkaraadka ka ilaaliya. Gabadhu hadday saaxiibadaa tahay in badan wacdi. Wiilku hadduu saaxiibkaa yahay wax badan waa inaan wacdinaa oon u sheegnaa akhlaaq xumida arooska in laga daayo. Sidaa darteed walaalayaal, midda labaad ee aan rabo inaan idinku guubaabiyo, xaafadan aad ku wanaajisaan, dhaqankanaad wax kaga beddeshaan, waa aroosyada. Aroosyadu waa shayga ugu qiimaha badan, Rabbi subxaana wa tacaalaana agtiisa khayrkii wanaagga looga gaaro. Xaaladaasuu Rabbina amrayaa, saasaa khayr lagu gaaraa, saasaa ilaahay horumar iyo cizi ummadda ku siiyaa. Gabdhoy, idinkaa doorkiinnii la joogaa. Dumar fara badan baasaan idiin sheegay wakhtiga aad joogtaan oo kala joogay. Qolo fara badan baa diinka ku dhaqantoo xijaabka ilaalisay. Qolo fara badan baa arooskoodii ka dhigtay aroos islaami ah, gurigoodiina Rabbi barakeeyey, cirib fiicanna ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Say noqoto furiinka iyo isqabka iyo dhaqanka Rabbi gacantiisay ku jirtaaye, in allaala inta arooska khayr laga samayn kara ka sameeya, inta diin ilaahay lagu sheegi kara ku sheega. Gabdhaa aaday maalin aroos, markaasay arkeen meeshoo la muxaadaraynayo, dumar fara badan oo xijaaban oo meesha fadhiyaa. Intay madaxa gacanta saarteen bay dhaheen, alla meesha tacsiye maa taala. Waxaaba loo qaatayba meeshii wacdi iyo qur'aan iyo diin lagu sheego meel tacsiyo, meel munkar oo lagu boodboodo oo laysku qaawiyo oo wiil iyo gabadha jees isla ciyaaraanna meel aroos oo farxad badan. Dhaqankaa waxa laga bedelo. Dhaqankaa dhaqan suuban ma aha, dhaqankaa dhaqan fiican ma aha. Dhaqanku waa inuu dhaqan wanaagsan ahaado. Caaisha waxay tiri, hooyaday baa ii yeertay anoo lucbo ku ciyaaraya, intay soo qabatay ii qubaysay, intay isoo kaxaysay guriga nebiga ay keentay. Intaa kadib bay tiri, ahalkaagii waa kanaa yaa rasuul Allah, waa la gelbiyey. Maxaa ka dhacay? Ma wax dhibaataa yimid? Guri nuur soo ma noqon, guri nebinimo soo ma noqon, guri aayaadka alla lagu akriyo soo ma noqonin. Xaaladda noocaas ah, war haddii laguu ciyaaro oo fisqi waxyaabo kale laguu sameeyo iyo haddii kaleba kollay ilmadahaba dhali mayside, waa in ilaahay diintiisaadan dhinac marin, waa in wax badan khayrkii wanaaggaad ku socotaan. Dhafarka faraha badan hadduu jiro oo habeenadii in badan lagu dhafrayana iska daaya. Aabbaa inta ilmaha looga soo tago ee aabbana waad garanaysaan inta badan ciyaal ma celin karo.
Markuu ooyaba masaasadu afka u geliyaa, markuu ooyo wuu ku riixaa, markuu ooyaba saasay tahay. Marka dhibaatada noocaas ahna idinkay idinku xasilaan wax badane, in badan ha ka maqnaanina ciyaalkiina. Waa fiican tahay haddii laydiin soo sheego arooska in laga qayb galo, laakiin xadgudubka ka daaya. In badan gabadha gelbiya, wakhti deg dega iska geeya. Waxaanaad aqalka ku haysanaysaan oo mid kasta intay timaaday dhunkanayso, mid kasta intay timaaday barakaysanayso, ka daayay, dhaqsa ninkeeda u geeya, idinkana iska soo laabta, u duceeyo, duco fiican u akriya, wax badan alla inuu u barakeeyo, guurkeedana guur fiican uga dhigo, ciyaalkiina dhaqso ugu soo laabta, dhaqso ugu imaada guryihiina. Waa shay lagama maarmaan ah. 9 saco habeen baad arkaysaa aroos bay ka timid, 10 saco habeen baad arkaysaa aroos bay ka timid, 8 saco habeen baad arkaysaa aroos bay ka timid. Maxaa dhacay walaalayaal? Gabdho xushmad leh ma tihiin miya? Gabdho khayr iyo wanaag leh ma idin miya? Gabadhu in allaala intay gurigeeda ku sugan tahay khayr kama suusha, kama baxsana. Waa xaalad muhiima oo loo baahan yahay. Arrintu waa inay saa ahaato, waa inaad noqotaan dad ahludiin ah. Waxaan wax badan idinkula dardaarmayaa aayaadka Allah inaad ku dadaashaan, in Ilaahay kitaabkiisa aad qabsataan, inaad Ilaahay tala saarataan, in wax badan aad dulqaadataan. Inta xaaska ahow saan idiin tilmaamay, in badan dulqaatoo adkaysta. Intaan xaasas ahaynow ku dadaala saad xaasas u noqon lahaydeen. Kelinimadu waa karaahiyo, kelinimadu waa dhibaato, kelinimadu aad bay u xun tahay. Gabar waxay ku qiimo badan tahay marka aqal ay ku jirto, marka oday qabo, markaasay qiimo iyo wanaag leedahay. Ama gacan rageed ha ku jirtay dheheen Soomaali, ama sogod ha kaaga jirto. Waad u jeedaa heerkay gaarsiiyeen. Haddaadan ninku qabin naga dhimay ula jeedaan macnaheeda, ila nolol aad haysata ma lehe. Haddaadan nin qabin qiimo malihidi, adduunka nooga tag bay ula jeedaan. Ama god geliya ama gacan rageed geliya, taasay qiimihii wanaag ku yeelan karaan. Ilaahay baa yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Astur baad u tihiin, ayaguna astur bay markaa idiin yihiin. Astur ayaad isku tihiin buu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala. Xaaladaana aad iyo aad ugu socda walaalayaal, inaad isku duubnaataan ood iska warqabtaan waa shay muhiim oo aasaasi ah. Mid kasta midda kale inay ka warhayso waa muhiim, xaaladaheeda inay ogaato waa muhiim, mid kasta in midda kale ay u naxariisato waa muhiim. Xaaladaasna aada ugu dadaala. Colka iyo iska hor imaadka iyo saasay i dhahday iyo wejigay ii bedeshayna wax badan iska daaya walaalayaal, waa dhaqan dumareede. Waxaad arkaysaa laba deris oo aan kala adeeganin. Maxaa dhacay? Wejigay ii bedeshay. Waa laba hooyo midba 7 cunug haysataa, sidii dhoocila yar yar oo kale. Saasay i yeeshay, intay ka baxdayna ka weynaada. Waayo dadka waa inay isku duubnaadaan, waa inay walaalo dhaba noqdaan, khaasatan deriska inay is-ixtiraamaan waa shay weyn oo aad iyo aad u muhiim ah. Deriska aad iyo aad isaga ilaaliya walaalayaal. Waxaad u tari kartaan u tara, waxaad u qaban kartaan u qabta, waxba haddaad u tari weysaan duco ugu kaalmeeya. In badan u duceeya deriska. Deriska waa la iska su'aalaa maalinta qiyaamo, deriska waa la isweydiinayaa maalinta qiyaamo. Deris fara badan baa qaylinaya, deris fara badan baa cabanaya, deris fara badan baa inkaartamaya. Deriskii waa la dhibay, deris wanaagga ku dadaala. Taana waa shay muhiim ah oo aad iyo aad looga baahan yahay. Carabkiina ilaaliya walaalayaal, xijaabkuu ka mid yahay. Carabka oo la xafido waa shay muhiim ah walaalayaal. Carabka haddaadan xafidin waa libaaxo kaloo idin cunayaa. War qof walboo hadal yar ku dadaal iyo maskax fiican. War qof walboo hadalkaaga ha yaraado, aamuskaaga ha badnaado. Gabar walbay hadalkaaga ha yaraado hadduusan Alla xus ahayn. Inta ugu faraha badan walaalayaalow carabkaa dadka cadaabka geliya. Rasuulku markuu yidhi dumarka cadaabka ugu badan, sababtu maxay tahay bay gabar weydiisay. Markaasuu ugu jawaabay lacanaday badiyaan. Nacaladaa aad ugu badan carabkooda waa waxaa cadaabka ku badiyey, waa waxaa cadaabka geliyey. Caydaa ku badan, lacanadaa ku badan, aflagaadadaa ku badan, dhibaatadaa ku badan. Arrimooyinkaasoo dhanna war mar walbood isu timaadaan khayr iyo wanaag isku sheega. Gabadhii intay idiin timaado sheeka maalaayacni ah, xan iyo xumaan idiin keentana, walaalay naga daadhe, annagu saa ma nihiye, xaaladaa naga jooji dhaha. Waxay ku hadlaysa wax fiican ma aha. In badan wacdiya oo waaniya. Hadday idinka diiday wadwadana, falaa taqcuduu bacda dikra, ha la fadhiisana xusuusasho kadib, ha fadhiisanina qoom xaaladoodu saas ay yihiin. Wax badan anshixiina wax ka bedela walaalayaal.
Sanadada soo socdoo beri laga bilaabo waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa xaafadda oo xaafad wanaagsan oo xantu ka dhammaatay oo beentu ka dhammaatay oo af isku wareejintu dhammaatay oo weji isku beddel ku dhammaaday oo qaawanaasho aroos loo aado dhammaatay oo xijaab la'aan la baxa dhammaatay inay noqoto ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Idinkana in badan dadaala walaalayaal, wax badanna khayrkii wanaagga ku socda, shuruudaha xijaabkana in allaala intaad ka soo bixi kartaan ood hagaajin kartaan hagaajiya. Dardaaranka noocaas ahna Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa ummad dhaqangelisa oo ka soo baxda inaad noqotaan. Sababtu waxay tahay waa waxa jannada Ilaahay lagu helaya subxaana wa tacaala. Saad beydkan alla u fadhiisateen oo khayrkan iyo wanaaggan aad u fadhisaan, yaan Rabbi idinkaga barya inuu firdowso idinkugu soo dhoweeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan aad idinkaga baryayaa dahabka, xariirta iyo jijimaha Ilaahay uu ugu diyaariyo dumarka iyo ragga ahlu jannaha inuu Rabbi idinku qurxiyo subxaana wa tacaala. Wartaan helinay taa Allah kuu sahla subxaana wa tacaala. Wartii haysatay haddaad sadaqayn kartana sadaqee, haddii kalena zake ka bixiye. Mar allaala markaad aakhiro tagtay Ilaahay waxaan kaaga baryaa kaaku ka fiican inuu kuu labiso. Dhibaatadii mashaakilka Allah idinka rafaco, khayrka iyo wanaaggana Allah idin waafajiyo, shar iyo shaydaanna wax badan Allah idinka xafido, diinta islaamka kuwa ku dhaqmoo jecel Allah idinka dhigo, waalidiintiina intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaadsanna Allah u siyaadiyo, owlaadiina baaryaal Allah idinkaga dhigo, intaan haysanna Allah siiyo. In badan diinta islaamka kuwa ku farxa Allah idinka dhigo, macaasida iyo xumaanta Allah idinka shartiro, Allah idinka badbaadiyo, khayrkii wanaagga Allah idin waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacaala ha idinka dhigo, hana idinku soo dhoweeyo meesha ugu sarraysee abaalmar ah ee uu ugu talagalay dadkiisa faa'isiinta ah, sida naciimo firdowsi meelaha markaa lamidka ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinkaga rajaynayaa abaalkeeda inuu idin siiyo sida fiican ee xaafadda laygu soo dhoweeyey, sida fiican ee Ilaah subxaana wa tacaala uu ii waafajiyey. In badan Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa jannada firdowsa ku kulma inuu Rabbi naga dhigo subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Barakaatu. Sheekho, waxaad noo sheegtay muxaadaradii habeen dhaweyta raggu inay xuuralcayn helayaan oo maaragtay lagu abaalmarinayo. Marka gabdhaha saalixaadka ahna iyagana maxaa lagu abaalmarin doonaa? Kow. Midda labaad, sheekhow, waxaan ku weydiinayaa gabdhaha caadada qaba masjidka ma dhex fadhiisan karaan? Waya, labada su-aal insha Allah aan sii diyaar garow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal in badan gabdhaha maskaxdooda ku jirtay. Ayaga haddii xuuralcayn la siiyey wiilashii oo gabdho xuuralcayn ah, annaga wiilasheennii xuuralcaynta ahaa aaway inay dhahaan way mudan yihiin. Sidaa darteed walaalayaal, horta diinta islaamka kuma hayno wiil xuuralcayna gabar ahlu jannaa loogu talagalay. Kitaabka Ilaahayna kuma tilmaam subxaana wa tacaala. Laakiin gabdhaha adduunka waxaan wax badan ugu bishaaraynaynaa, in badanna la tilmaamaa xataa inay ka fadli badan yihiin kuwa xuuralcaynta ee jannada markaa ku jira. Sababtu maxay tahay? Kuwan adduunkaa la keenay, shahwaad baa lagu khalqay, macaasi iyo shar iyo shaytaan baa dhex jireen, wixii bay ka soo badbaadeen. Waxaasoo dhan buu Ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan baa Rabbi ka badbaadiyo, waxay noqdeen ummad khayrka iyo wanaagga ku dadaala, jannay galeen. Gabadhii saalixad noqota oo Rabbigeed caabudda oo Ilaahay ka cabsata subxaana wa tacaala, ayadaa la xuural caynaynayaa. Wiilka muslimkaa 72 gabdhood xuuralcayna buu leeyahay. 70 baa kuwa adduunka baa la yidhi, ama laba kuwa adduunka ah, inta kalena waa kuwa xuuralcaynta ah. Gabar walba oo janno gasha ninkeedana janno la galo, qoysku wuu soo dhisnaanayaa, la tirtiri maayo. Kuwii kaluun baa lagu soo biirinaa, wax maseerahna ma jiro markaa dhacaaya. Waa taa tii ninkeeda naar gala, waciyaadu billaah. Waxaa la helayaa tu midkeedii ama ninkeedii ama mid kale naar ka mutaystay ama janno ka mutaystay, kaa kuwaasaa la siin. Naaguhu mar allaala markay saa ku dhintaan aqalka waa iska sii dhisnaanaa. Marka idinkaa laydin xuural caynaynaya, idinkaa wanaaggaa laydinka dhigaya.
Idinkaa ragga jannada laydiin qaybinayaa, idinka laftigiina qismi xural cayna ka mid ah. Marka maba u baahnidiinba wiil xural cayna insha Allahu tacaala. Nacam. Ee gabadha muslimadda xaydka qabta masaajidka gelitaankiisa in badan baa muran dheer ka taagan yahay. Way soo geli, ma soo gelayso? Qaaraa waxay leeyihiin sababta marka hore loo diida waxay ahayd ma jirin alaabtan hadda dumarka isticmaalaan, masaajidku inay wasaqeeyaanna waa looga baqaayey. Laakiin alaab heer saraa la keeno, hadday gabadhu maanta isticmaashay hal bil masaajidka jiifato inaysan wasaqayn baa suuragal ah. Saa darteed bacdamaa wixii ay dhammaadeen dhib kuma sugna, qaar baa yidhaahdaa. Marka say noqotaba inta macduurka ay yihiin gabdhaha iska daayaana masaajidka, saasaa marka habboonaasho badan insha Allah. Nacam.
Shukran jasiilan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhow, xaadda ku taalla jidhkayga ma xiiri karaa sunniyaha markii laga reebo? Oo xaad wixii gacmahaygo xaadle, dhan jidhka oo dhan xaadle. Waa kow su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waxaan dhalay gabdho, sheekhow, mana gudin oo ma sunaynin, haddaa saa ku daaya diinta maxay ka qabtaa? Su-aasha saddexaad, sheekhow, ninkayga haddaan caayo waalidkii oo anoo xanaaqsan miyuu iga furmaa? Hadduu isaga u caayo waalidkay caayo, maxay diinta ka qabtaa? Saddex su-aal.
Timaha xaadda ah wax diiday in la xiiro ma jiro. Qofka haddii sidiisa u dhaafana dhib ma laha. Hadday ku dhibayaan oo qofku ay dhibayaan dhib kuma sugna. Meelaha la diiday waa sunnooyinka, meelaha la diida in la xiirana waa indhaha waxa ka sarreeya waxyaabaha markaa lamidka ah. Amaa jasadka intii ka soo hartay dhib kuma sugna. Hadday gabadhu xaas tahay waa in ninkeeda fasaxay ka qaadataa, waa lagama maarmaan. Haddaysan xaasayn ayadaa isxukuntaa. Marka hadday dhib kugu hayso dhib kuma sugna haddaad iska zuuliso, mashaakilna markaa ma laha. Marka bacdamaa saas ay tahay wax dhibaato u keenaysa male. Qofku dhahay maxaad u xiiri weysayna ma jiro, qofku dhahay maxaad u xiirtayna ma laha. Marka dhibaato saasa markaa ma laha. Wiilka iyo naagta isqaba iscaay iyo islagaadeen looguma talagelin. Gabar baad arkaysaa ninkeeda caynaysa, aabbihii intay ka bilowday awowga ku xijisay, awow kaloo wada dhintay ee wada caynaysaa. Xaaladda noocaas aad isaga ilaaliya. Gabdhaha Soomaalida way ku badan yihiin. Inta badan cayda wiilasha kuma badna ee dumarka ayagaa ku badan. Mid mid waa la heli karaa, laakiin waxaad arkaysaa hadallo cay ah oo haddaan hadda sheegno dhibaato badan ee ta afkeena aan soo mari karin. Taana gabar muslimad ah ninkeeda ku dhexaysa walaalayaal, waciyaadu billaah, inaad wax caytanta laguma samayn. Laakiin ma laysku furmayaa oo haddii aabba ninkiisa aad caysa ninkaaga ama asaga uu ku caayo, furiin ma jiro. Furiinku wuxuu yimaadaa marka lagu furo, waa akhlaaq xumi, edeb darro. Waa inaad saamaxaad ka dalabtaa, waa inaadan mar damba u noqonin. Laakiin furiinka ma soo gelaya xaaladda noocaas ah. In badan baa waxay dhahaan haddii aabbayu caayo waan furmaya, haddii uu ceejiyo ninka waa ka furanahay, haddii saa i yeelo waa ka furanahay. Marka xaalad noocaasi markaa ma jirto ilaa inuu talaaq dhaca maahane insha Allahu tacaala. Nacam.
Gudniinka gabadha.
Gabar baan leeyahay ama gabdho, gudniinka sidiisaba in la suneeyo way wanaagsan tahay gabdhaha. Diinta islaamkuna way tilmaantaa. Axaadiista qaar baa laga fahmayaa dumarka in la gudi karo, laakiin gudniinkii xumaa inuusan ahayn, gudniinkii fircooniga lagu tilmaamay inuusan ahayn. Wax yar oo wax cun la sameeyo, gabadh xilligii nebiga joogtay ee wax gudi jirtay ha ku xeel dheeraanina, in yar wax ka taabaa lagu yidhi. Xaaladaa waxay tilmaamaysaa sunnadu way iska fiican tahay, waa inaan lagu xeel dheeraanin gabdhaha. Gudniinka intii lagu samayn lahaa in layska dhaafaa fiican. Dhaafitaankana waxaa ka wanaagsan in la suneeyo, sida axaadiista badankoodu ay tilmaamayaan. Haddii ay kulmaan labada gudan buu yidhi nebiga. Meesha waxaa laga fahmayaa dumarka in la gudi karo, laakiin gudniinka uusan ahayn midka ay Soomaalidu taqaano ama waddamada gobol ka mid ah. Amba waa lay gudaye dhaafi maayo islaan dheesaad arkaysaa, ee ma iska diis waaba lagu gudaye, gabadha maa faraha ka qaadid, wallahi aanan dhaafin, gacantay ka wadaa, way jiidaysaa. Xaaladdaa iska daaya. In badan markaan kala hadalna waxay dhaheen hadhow haddaan dayno celcelis bay noqona, xumaan bay keenayaan. Qofku Ilaahay dhowraa dhowrsana. War meeqaa inta la toltolay kalaabyada ka tunta habeenii maalin walaalayaal. War meeqaa inta la sunay guryahooda fadhiya. Qofkuu Rabbi dahiraa dahirsanaanaya. Teeda kale intay suuqa ka gashay haba gaarsiinine, nin wanaagsan ku dar markaad aragti inay fagfag bilowdo. Marka saasay xaaladu tahay insha Allahu tacaala. Nacam.
Shukran jasiilan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shiikow, waxaan ku riyooday annagoo ah saddex dumar ah baa waxaa naloo keenay saddex kaar oo labana cagaaran tahay, midna uu maaragtay nooc kale yahay. Saddex kaararkan maaragtay oo warqadooda wax ku qoran yihiin, tigid macnay saddex tigid.
Marka labadii gabdhood waxaa la siiyey labadii tikid ee cagaarnaa la siiyey, anna tikidkii midabka kale ahaa ayaa la siiyey. Waxaa lagu yidhi bay tiri salaadaadu ma saxna ee soo sax, meeshuna waa aakhiro. Sheekh waa ii fasiriyadaas.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Riyadu markay saasoo kale noqoto waa digniin. Waxa cagaaran waa waxa ugu qiimaha badan, waxa guduudanna waa waxa ugu xun baa la yidhaahdaa. Saa darteed hadduu kalar kala ahaa uusan guduud ahayn, waa sida loo sheego digniin bay leedahay. Marka waa in cibaadada aad laba jibaartaa, Ilaahay aad ka baqdaa subxaana wa tacaala, dikriga Ilahayna aad badisa insha Allah. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadha tiri sheekhow, waxaan leeyahay bay tiri gabar daris aan nahay. Marka gabadhii waa la coloobay. Haddii gabadhii marka aan la heshiiyo waa gabadh xan badan, haddaan sideedaba la heshiiyo inaan wax xamanayo waa garanti. Marka haddii gabadhii aan banaanka ka marana xanti waa iska daynaya, iyadayna ima daynayso. Marka sheekhow, maxaan sameeyaa arrintaa ka sameeyaa? Midda labaad, dad baan maaragtay aan isku dhacnay. Dadkii marka anugu qalbiga waan ka xafiyey, laakiin uma sheegin markaan, laakiin indhaha saaro cafi iyo masaarix baan qalbiga ka dhahaa. Diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan. Saaxiibka xun inta badan wuu ku xumeeyaa. Qofka markaad gooynayso waa in hal sabab ay jirtaa. Markaad qof gooynayso goysmadaadu waa inay ka reebi kartaa xumaan, laakiin haddayna xumaan ka reebi karin, goysmo maxay anfacaysaa? Saddexdii nin ee dagaalka ka hartay yaa lala hadlin baa la yidhi 50 50 maalmood. Sababtu waxay tahay way danaynayeen muslimiinta inay la hadlaan. Shaarka shaatigaaga iyo shaashkaaga ka badan maysto ku dhahaysaa. Haddaad ka aamusto, aamusnaan laguma daaweeyo. Taasoo kale waxaa lagu daaweeyaa inaan laga go'in, laakiin mar kasta la wacdiyo. Waxaad hadalkaaga ku jira haddaan la saaxiiba anna waxbaan xabanayaa, xanta adaa raba. Haddii aad la saaxiibto sintaad wax kula xaman layd, maad khayrka u sheegtid adiga, maa kaga hormartid. Marka la fadhiistaba qaala Allahu tacaala maa dhahdid. Marka la fadhiista ma atixiyaadka ii dhegaysa maa dhahdid. War atixiyaadkii faatixada aqri, goormay xan imaanaysaa? Marka ha goyn insha Allahu tacaala. Haddaad goyso dhibka wuu sii soconayaa, laakiin kaga faa'iidaysa dacwada iyo diinta islaamka. Gabar deriskaaga ah mar allaala marka aad kula colowday oo aadan dhihin waan ku saamaxay, qalbiga keliya looma baahna, waa in afka laga yidhaahdaa, waa in qofka aad u tagtaa, waa in cafitaan aad ka dalabtaa. Hadday kaa gardaran tahay, haddaad ka gardaran tahayba, labadaba xilmiga ku dadaala. Mar walba u tag, raalli ahow dheh. Hadday haye dhahdana ajirka waad qaybsanaysaan, ma hadday diidana adiga waa ka baxday dembiga. Maalin kastay kaa hortimaadna asalaamu calaykum dheh. Waayo wixii dhib ah oo wanaag lagu bedelo, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim buu noqon in sha Allah. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekhow, waxaan weydiinayaa gabadhan tiri markii la aadaamo haddaan alxaq idhaahdo, dadka markii la aadaamayo alxaq baa la yidhahdo, shareecadu maxay ka qabtaa alxaqdaasi, ma saxbaa? Midda labaad, haddii aan xijaabka maro yar ka hoos xirto, shuruudihii xijaabka ma waxbaan ka dhimay? Haliga jaahil tiro.
Alxaq haddaad dhahdo kelima xaq un baad ku hashay, aadaankuna waa xaq, laakiin sunno ma aha. Hawa arkin inay tahay wax sunno ah oo haddii sida ma taqaannaa ducada marka la dhammeeyo rasuulku saa dhaha yiri oo kale ka mid ma aha. Alxaqna caadaha ka dhiganin inta badan waxaa laga yaaba inay sunno kaa noqoto, laakiin waa la aadaamay, waa wax xaq ah baad tiri. Marka xaaladda noocaasa wax dhibaataa ma laha. Kelimad kasta oo tayba waa sadaqo, laakiin sunno ha ka dhigan, mar kasta ha dhihin. Mararka gobolkeeda haddaad dhahda mashaakil ma laha. Marka xaaladdu saasay markaa noqonaysaa, dhibna markaa ma laha arrintaa haddii aad markaa dhahdo alxaq hal mar keliya ama mararka gobol ka mid ah, laakiin wax dhaqan oo sunno ah oo diin ah oo ku soo aroortay oo jirtaa ayada markaa ma laha insha Allah. Nacam.
Shukran jaziilan. Gabadhani waxay leedahay sheekho, waxaan nahayn gabdho badan, waxaanu soo booqan jirnay gabadh qurux badan oo saaxiib lahayn. Gabadhii maalinkii dambe waxay tiri gurigayga hayga imaanina. Kabacdeen arrintii baan ka xumaano, waa sixirnay gebigeedii, sixir baa ku taagan. Marka gabadhii cafis baan ka dalbanaynaa, diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxyaabaha ugu dhibaatada badan khaasatan dumarku ay ku kacaan arrintaasaa ka mid ah. Arrintaa aada uga waantooba. Qof allaala qofkii xumaan lagu arkaba shaydaan meesha fadhiyaa loo adeegsadaa oo leey hadalka ku celi, kaadida ku celi, dhibaato ku sameey, saa markaa sameey. Tan waaba gabar saaxiib ahee, waxaa dhici karta ninkeedii inay saa ku sameeyaan dumarkii. Xaaladdaa waa idinkaga digayaa insha Allahu tacaala. Dembiga haddaad gasheen oo aada ictiraafteen Tawbuu lee, waad ka soo noqon kartaa. Hadday gabadha weli sixran tahay, waxaad u adeegsateen ka baabi'iya. Haddii Ilaahay hagaajiyo Alla ka badbaadiyeyna, cafis weydiista insha Allahu tacaala. Marka camalkaas la iska daayo, waa camal shaydaan. Nacam.
Macnihii waa isla meeshii, macnihi haddaan gabadhii ka baqayno nacabti haddaan inaan idhaahno iyada ka cabsanayno, maxaa sameynaa intaa, sheekha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa suuragal marka gobol ka mid a cafiska inuu dhibkaaga yimaado. Way wanaagsan tahay 99% in qofka aad u tagto, ilaan shalayba adaa sameeyey arrintaa. Ha ka cabsanin, waad u tegaysaa. Dembi baan kaa galnay, xaaladaasaana samaynay, na cafi, waa sida ugu fiican. Haddaadan ficilka u tilmaamin oo cafis keliya aada weydiisataan, way iska wanaagsan tahay. Laakiin dad baa baarbaaro, maxaad ii samaysay, maxaad igu samaysay dhahaa. Haddii dhibkaas ka weyn laga cabsanayo inuu yimaado, waa loo xeelaysanayaa. Inta maalin la waco, xaflad loo sameeyo, ayadoo ay ka soo qayb gashoo la wada cuno, ayaa la yidhahdaa aanu wada ducaysano, aanu wada iswada cafino. War qof walba qof kale dembiga uu ka galay cafis iyo saamax. Adiga cafis iyo saamax ma tahay? Haa waan ahay. Adi ma tahay? Haa waan ahay. Dembi kastoo la iska galay hala iscafiyo, aakhiraa loo socdaa, saasaa la yidhaahdaa. Waa haddii dhib weyn inuu ka yimaado laga cabsanaayo. Haddii kale laakiin loo sheegaa fiican mar walba. Nacam.
Shukran jaziilan. Sheekhow, ninkayga waxaan u hayaa, nin baa qaba carruur, ilmo ayaan u hayaa. Ninkii baa marka gabadh shukaansaday. Gabadhiibu wuxuu ku yidhi wax carruura oon leeyahay sideeda banaana ma jiro, xaasna melihi buu ku yidhi gabadhii. Marka arrintii baan ka wareeray, arrintiina muuna ka joogsanin uu ku celceliyo oo gabadhii buu saa ku shukaansanaya, xaasi carruurba inay meesha jooga, annagina meeshii baan joognaa. Marka caran fikiri bay tiri. Marka maxaa sameeya, sheekhu, ila tali ninka muxuu ay diinta ka qabto?
Ninka markuu saa yidhaahdo, inta badan waxaa la tilmaama gabadha wuu jecel yahay, gabadha iyo ilmaheedaba. Sababtu waxay tahay wuu ixtiraamay, wuu ka baqay, wuu ka cabsaday, waxyaabo badan oo noocaasaa jirta. Waan leeyahay waxay qaadi kartana ma jirto bay noqonaysaa mararka gobol ka mid ah. Qaaraasaa yidhaahdaa. Marka ma fiicna, laakiin inta badane waxaa fiican inuu dhaho xaas baan leeyahay, owlaadna waan leeyahay. Hadday saa ku geli kartana ha ku soo gasho, haddayna rabinna bannaanka aadatiisana ha iska haysto, waa macquul. Marka in badan dhib ha u arkin in shaa Allahu tacaala. Waa dembi uu galo, istikfaar baa looga baahan yahay. Aduuna ku sharfay, kor buuna kuu qaaday in badan insha Allah. Nacam.
Shiikow, waxaan ku riyooday annagoo badan oo aan duuduuban nahay oo meel maaragtay aan joogno, salaadii markaa da hoostanadana uu dab ku shidan yahay. Markaa salaad aan tukanayno, aan shahaadanayno oo qaylinayno, tabar aan ku dhaqaaqnan aan lahayn oo tabartiina laga qaaday. Markaa salaadiina waa tukanaynaa, waan aan shahaadayna, dab weynna hoostanada lagu shiday. Sheekhow, noo duceeya, arrintaasi maxay tahay? Riyo weyn.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Horta waa u duceynayna inuu Ilahay dhibkii iyo mashaakilka ka ilaa. Riyo wanaagsan ma aha riyadu. Mar allaala markay saa noqoto, dadku ay duuduuban yihiin, dab ku shidan yahay, qaylinayaan, mashaakil imtixaan baa kusoo socda. Ilaahay ha ka badbaadiye in badan. Sidaa darteed wax dhibaato aad iyo aad u adag ha u arkin insha Allah. Intaad laha la xuso, Rabbi la weyneeyo, Qur-aan akrinta la badiyo, inay kaa baaba'daa inta badan la rajaynayaa. Laakiin riyo wanaagsan ma aha, waa imtixaanaad hadba suu u adag yahay yuu u kala imaanayaa. Marka duuduubka iyo waxyaabaha noocaas waa imtixaan qofka kusoo socda, Ilahina ka badbaadiye insha Allah. Nacam.
Gabadhani waxay leedahay, sheikhow, haddii aan maaragtay Ilaahay ballan ka qaado wax inuu samayn jiray oo wixii ballantii aan iska daayo, kabacdi xoogaa markaan joogo wixii haddana ku noqdo, haddana Ilaahay ballan ka qaaday ma iska dayn doono, wuxuu doona ma noqdo, haddana wixii mar labaad haddana ku dhaco, haddana ballan ka qaado, maxay aakhiradeeda noqonaysaa?
Ballan ha qaadin mar kale, ilan qof ishubaa ma tihid. Sideedaba qofka markuu Ilaahay wax weydiisanayana, Ilaahow waan kuu towba keenay ma aha, Ilaahow iga towba aqbal waayo, saasaa wanaagsan. Waa kuu towba keeno been ay kaa noqoto waa mashaakil, laakiin Alla way cafiyo, iga towba aqbal waxaad ka baryaysa Ilah subxaana wa tacaala. Marka ballan kala ha qaadin. Xumaanta in badan intaad iska ilaalin karta iska ilaali. Haddaad dembi ku dhacdo oo aad ka towba keento, towbaduna ay nasuuxata, waa lagu dhaafaa. Haddana haddaad ku noqoto, maxaad ugu noqotay lagu dhihi maayo. Hadday toobadaada nasuuxata, Ilaah wuu ku dhaafa haddana subxaana wa tacaala. Waayo fursad waxaan haysanaa ilaa qoraxdu ay galbeed ka soo baxdo. Intaas inta u dhaxaysa haddaadba tooba keento, Ilaah wuu kaa tooba aqbalayaa, ama ilaa qofku sakaraad uu ka gaaro. Labadaa haddii la gaaro wax la aqbalayaa ma jiro. Marka ballan kala ha qaadin, in badanna Ilaahay bari, xumaanta iga ilaalinada Ilaahay subxaana wa tacaala. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan aada ugu faraxsanahay in aan arkay Sheekh Xasan Ibraahim Ciise xafidahullahu oo hadda ku horaan dhegeysan jiray wey maaragta hadilihiis aan arkay maanta. Waxaan ku riyooday mar walba markii aan seexdo masas waaweyn oo i eryanaya oo madmadow oo hurdada iigu imaada, maxay tahay? Jasaakumullahu khayr. Riyo labaad, waxaan ku riyooday anigoo meel dhib badan maraya oo meel mugdi ahna ay ka hooseyso, dad badanna ay idaba socdaan oo ay leeyihiin nasug nasug, anna aan sii xasinay. Labada riyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Midda ugu horeysa, masasku waa cadow. Haddaad aragto masku ceersanayo oo riyo kugu imaanaya, cadow baad leedahay. Ha kala badnaadaano hana kala yaraadaano, wax unbaa wax kugu ah, cid unbaa kugu taagan. Haddii adiga oo maskii kuu yimaada uu kula gaaro ama ku qaniino, waa suuragal inu cadowga kaa adkaado. Haddaad ka badbaado oo aad ka fakatana, dhib kuma gaarsiin doona insha Allah. Haddaad disho, riyo aad ku dhex dishana, waad ka adkaato, waad ka guulaysatay. Marka inta badan masaska iyo abeesooyinka iyo riyada lagu arko waa cadaa iyo cadow qofku markaa uu leeyahay. Inta badan in riyada lagu dilo ayaa markaa wanaagsan ama aad ka badbaado. Marka taa aad iyo aad bay u fiican tahay. Qofkii meel mugdi ah oo cabsi badan oo dhibaato badan maraaya, kabacdina ka badbaado oo ka fakada oo marna meesha uga taga, waa qof saaxiiba leh, xumaanna ku wada jiri jiray, Ilaahayna ka tooba aqbali doona subxaana wa tacaala. Wuu ka badbaadi doonaa dhibaatooyinka iyo fitanta kuwaan Ilaahay ka soo badbaadiya insha Allahu tacaala. Nacam.
Riyooyinka, okay, intaan u gelin, gabadh baa waxay leedahay: sheekhu, haddaad ku ducaysto ninkayga Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa aniga keliya inuu siiyo oona weligiiba ila guursano, qalbigiisa aniga uun maaragtay igu tacalluqo, arrintaa diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Wax dhibaataa kuma jiro haddiise Ilaahay kaa aqbalo, waa nuurun calaa nuur. Ilaahayow ninkeyga yuusan naa kale ila guursanin, Rabbiyo waan ku baryaa, ani keligay ha igu ekaado, Ilaahayna uu kaa ajiibo oo adiga Rabbigaa idinma kala dhex geli kara subxaana wa tacaala. Laakiin ma wanaagsan tahay ducada noocaas ma sameeya? Wax meesha ku jira mid ku xisaabtama walaalayaal. Annagu ma naqaano xikmada Ilaahay, wax annaga noo fiicanna ma naqaano. Wallaahu yaclamu antum laa taclamuun. Waxaa igala qurux badan, Ilaahayow hadday khayr noogu jirto inuu ninkayga naa kala guursadana, Ilaahu noo sakhir. Ilaahow haddayna khayr noogu jirin oo shar ay noo tahayna, Ilaahayow ka badbaadiyo ka xafid. Waxaa dhacday hooyooyin badan oo markii la qaxay ilmihii ay dhaleen wax u qaban waaye. Naag labaad oo lala guursaday wiil ay dhasho Kanada joogay yaa dhibka ka bixiya ciddii, walaalayaal. Marka waxyaaba waxaa jira aad adiga ka cararayso laakiin khayr kuu ah. Markaasay duca bilowday, ay tiri: "Alla way fiicneed, muxuu laba kale u guursan waayey odayga?" Xaalad noocaas markaa way dhacday. Marka insha Allah ducaa saa u rogaati Ilaahay idmo. Nacam.
Shiikow, ninkayga oo guursaday ayaa ku riyooday. Wax uu hadda guursadeen ma jirto, laakiin waxaa ku riyooday ninkaygii oo guursaday. Marka macnihii riyadaas oo ninkayga oo guursaday wax masayr oo igu jirana ma jirto. Marka bal macnaha waxay ga sheeg.
Aad iyo aad ayuu dhib badantay. Haddaan ka jawaabana waxaa suuragal ah in dhib yimaado. Inta badan xaaladda noocaas Ilaahay ka badbaadiya, talaaq baa dhici kara inay tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore Rabbi aad iyo aad u bari. Qalbigaaga hadduu ku jir jiray ama lagula guursadaa ama san ha ku mashquulin, faraha kala bax. Hadday wax yimaadaan adkayso oo waxyaabo kale is adkay insha Allah. Marka wax dhibaato saas usii weyn malaha insha Allahu tacaala riyada. Nacam.
Shiikow, waxaan ahay gabadh aan maaragtay in muddo ah ilmo dhalin. Waxaa jira markaa dad oo maaragtay u taga dad dadka gubo oo gabdhada u taga dadka ruux markuu dhali waayo, macnihii meel waxaa jira dadka lagu gubo. Markaas gabadhaas haddii la gubo inay ku dhashana waa laga yaabaa, inay ku dhalinna waa laga yaabaa. Diintu laakiin maxay ka qabtaa qofkaas?
Bismi illaah. Dadaal ma reebtoona, laakiin gubitaan lagu gubayna wuxuusan Rabbi kugu talagelin ku heli maysid. Mid ku xisaabtama, qof kastoo annaga naga mid ah inta hal jasad inuu ka soo go'o Ilaahay ugu talagalay qabri la geli maayo. Ama ha la gubo ama yaan la gubin, Jarmal ha la geeyo ama kaniin ha la siiyo, wax Ilaahay jasadkaaga ka soo gooynaayo aduusan kaa go-inoo adduunka uusan joogin qabriga lala geli maayo.
Marka xaaladda ictiqaadka waa muhiim, walaalayaal. Marka hore naago badan baa la gubay, qaar badan baa la jeexay, qaar badan baa la dhahay umusbiyaan baa ku hayo, islaamay ku barbarteen, qaar baa la cuudiyey, ilaa haddana balwal iyo dhibaato mehe waxba kama qaadan, owlaad ma dhalin. Iimaanka aad iyo aad ha loo sugto. Yahabu liman yashaau inaafan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaafan wayajcalu man yashaau caqiiman. Ilaa qofkuu doono maqalow ka dhiga subxaana wa tacaala. Dab haddii 24 maalmo lagugu haayo, sanad kasta haddii saddex mar lagu gubo, ilaahayna caqiim uu kugu talagalay, caqiimnimadu maray qiimo leedahay, walaalayaal. Owlaadaan aan u caranayno mar alaal markuu ilaahay noo diido, waxaa laga yaaba xikmad ilahay waa subxaana wa tacaala. Kaas cadaabka ku geli inuu noqdo suuragal ah. Wixii ilaahay naga celiyana yaanan dad iyo waxyaabo kale ku raadsanin. Wuxuu ilaahayna siina aan ku shukrino. Anina iska dhaaftaan jeclaan lahaa insha Allah, laakiin wixii daawo ah ma reebtoono xalaala insha Allah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Shiikow, haddaan anuu 40kii ka bixin daahiro ee ninkayga mala kulmi karaa?
Gabadha 40-ka waa xilliga ugu badan muddada nifaaska. 40 oo aynan gaarin haddii dhiigga ka go'o, calaamaadkii dhiig go'itaankay aragto, way qubaysanaysaa, way tukanaysaa, way soomaysaa, ninkeeda way la kulmi kartaa, dhib kuma sugna insha Allah. Nacam.
Waayahay, tani waa riyo. Shiikow, waxaan ku riyooday inta badan ayadoo biyo i qaadeen iyo ayadoo libaax i cunayo, marka maxay noqon kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Biyuhu inta ugu faraha badan waa baadi iyo xumaan qofka uu galo. Weli markay meel mugdiya aad kusii jirto oo biyo ay tahay bad oo kale oo luji ah, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, mool ah, hirar badan leh, waa baadi midda ugu daran. Ilahay ha ka soo rajeeyo subxaana wa tacaala. Waa haddii biyuhu ay sidaa markaa yihiin. Libaaxaa soo haray. Hadday qof dumara tahay, waxaa suuragal ah inay la socoto nin. Nin bay la socotaa. Ninka ay la socotana waxay ku wadaa khiyaano. Marka dhibaato fara badan bay noqonaysaa. Xaaladdaa gabdhaha in laga waaniyo waa shay muhiim ah. Inta badan libaaxa gabdhaha ku riyooda ee ku soo booda ee cunaa, in badan rag bay cunaani, ogaada, xaqdarayna ku cunaan. Marka waa gabartaasaan u badinaayo, kabacdina la socotaa, in badan iska ilaali, xoolihiisana in badan ha qaadanin haddii aad khiyaano ku wado, haddii kale daacad u noqo insha Allah. Nacam.
Shiikow, waxaa la aruurinayay lacag sadaqa ah. Sadaqada waan isku qoray, kabacdeedna ma bixinin. Markaan soo diyaar garoobina sadaqadii way dhammaatay baa layidhi. Lacagtii maxaan ku sameeya?
Maba dhamaataba, sadaqee soo bixi insha Allahu tacaala. Usoo.
Okay, waayahay. Sheekow, ninkayga wuu masayraa. Marka masayrkiina inaan ka tirtiraan raba, wuxuu ku masayrana ma garanaya, anigana daacad baa u ahay. 24 hours ninkii masayr baa maaragta raaxada ka qaaday. Marka anigii maxaan ku qancin karaa horta diin ahaan ii sheeg dhibaatadaas haysa.
Nin masayro dhibkiisuu leeya, iska ilaaliya walaalayaal. Intii nin masayraa gabadha ha masayrto, saasaa fiican. Nin masayr wax buu dilaa, nin masayr dhibaatuu keenaa. Gabarh masayrtay shaatigay ka gubtaa keliya, wax kalay samaysa male, ama muraayaday jebinaysaa. Marka bacdama saas ay tahay, odayaasha in badan ka ilaaliya waxay ku masayrayaan. Masayrku waa fiican yahay inuu ninkan agtiisa u masayro, laakiin masayrka xadgudubkaa la diidayaa. Wax allaala waxa masayrka ku kalifaya jooji. Maxaad samaysaa marka hore? Dib isugu noqo. Maalintii meeqa sac baad ku hadashaa mobil? Gadaal isku fiiri. Meeqo qofood baa ku soo salaama? Dukaankaada wax ka gadata ma nin baa iibiya? Meeqa sac baad ku dhex jirta waad ka soo baxdaa? Adi marka hore isfiiri. Mar allaala markaad is ogaato, waxaa kuu soo baxaya meesha maseerkuu ka yimaado. Haddii dukaan nin gado aad wax ka gadato, ka bedelo dukaan naaga aad. Haddaad 10 daqiiqa mobil ku hadashana, yaray oo 3 daqiiqa ka dhig. Haddii mararka gobol kamida suugadu ay kaa gubatana, yaysan kaa gubanin, ilaan in badan buu isleeyahay waxaa gubay dad bay la hadlaysay. Marka xaalad noocaasaa imaanaysa. Marka intaasoo dhan samayn, naftaada fiiri, wixii qaladaadka isleedaha maseerku waa keenayaana ka tirtir. Haddii intaas aad iska hagaajiso oo weli maseerkii soo socdo, xal kalaan kuu raadin doonaa insha Allahu tacaala. Haddiise maseerku dhammaado, falilaahi alxamdu insha Allah. Nacam.
Shiikow, hooyaday maaragtay way xanuunsatay. Markaa sakaraatimoodku qabtay, maaragtay waan dayray, xadiseynkii baan ka dayray, waan u qabeeyey.
Marka biyo ay qabow ay cabtaan soo ayaan afka u saaray, kabacdeen hooyadii sidii bay ku dhimatay. Marka sadaqa way ila dardaarantay, waxay igala dardaarantayna waan bixiyey, kabacdeen waan u xajiyey, sadaqa ayaan ka bixiyaa. Marka haddaan sadaqadii bixinina riya igu imanaysaa, markay riya igu timaado sadaqadii baan bixinayaa, haddii ay looba haddana way ii imanaysaa. Riyadaas maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa dhici karta wax kale cabsi inay gabadha qalbigeeda ku jirto. Qasab ma haddaad sadaqa loo bixiyo, haddaan loo bixin inay riyo kugu yimaadaan. Sadaqada inta faraha badan walaala istitaaca dhici kartaa. Haddaad markayba kuu timaado bixiso, markayba kuu timaado haddaad bixiso, maalin baa laga yaabaa waxayn maxaa samaynaysaa? Marka ha ka baqin xaaladda noocaas ah. Waxaad samaysaa mar ayadoo kuu timid ha bixinin, haddana mar labaad ayadoo kuu timid ha bixinin, mar aynan kuu imaanin bixi. Macnaha sadaqadu ma laha wakti xad ah, in allaala inta ilaah wax kuu saqiri karo wax go-anna ma laha. Galaas biyo, koob shaahi, xabad rooti oo masaakiin aad subax siiso oo dhahdo alla hooyaday ii gaarsii, wuu kuu gaaraysaa. Marka xaaladda noocaas riyaduna waa riyo wanaagsan, baarinimada iyo wanaaggaa samaysayna ka tarjumaysaa. Imaanshaha ay kuu imaanaysana ma aha dhibaato waxyaabay kula wadatee, baarinimadii aad u qabatay iyo wanaaggeedii oobay markaa tarjumaysaa insha allahu tacala. Marka ha ka baqin riyada. Nacam.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo shiikha, ninkayga ayaa mar walba wuxuu dhahaa waxaan rabaa inaan gabar kala guursado ee fasaxaysi. Marka maxaa sameeyaa? Meeshana fasax ma yaale.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Meesha hadduusa fasax oolin waxaan dhahna ma laha. Teeda kale gabdhaha muslimaadka ah, ninka in allaala inta naagan guursanaa, naagan guursana waxba iskuma hayo, ogaada. Waa guursana hadduu ku dhaho guursaa la yidhaahdaa. Waxaa ugu dara kuwa aamusan cabbaarsaad u joogta lagaa kor keeno oo aada maqasho saasuu ahaa, laakiin intay ba'ba'laynayaan waa aroosaya wallah kala guursana ku leeyahay nin waxaa imaa markaysi wax weyn au arkintaa insha allahu tacaala. Nacam.
Waaya insha Allah biidnillahi. Shiikho, waxaan ku riyoodo aniga lay leeyahay waxaad sadaqaysataa waxa aad haysato midka ugu fiican. Sheekhow, maxay tahay riyadaa?
Riyada ka hor aayaddaaba tilmaantayba. Sideedaba diinta islaamka diin riya oo manaam iyo riyo ku dhisan ma aha. Wax allaala wixii diinta islaamku ay tilmaantay haddaad riyo ku aragto waa khayr, khayr lagu daray. Riyaa lagu yiri shanta salaadood tukaan lagu yiri, maxay noqonaysaa? Ilaah hore ku amray subxaana wa tacaala. Riyaa lagu yimid waxa khayrka badan bixi, lan tanaalu lbira ilahay buu u tilmaamay. Marka bixi wixii khayr ah, riyadaasi waxay kuu kabaysaa daacad ilahina ku socota insha allah. Nacam.
Shiikhow, waxaan ku riyooday laba gabdhood oo aan garanayo oo inta la isku xiray samada loo sii wado. Marka bal wax iga sheeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Habka ay u xirnaayeen bay ku xiran tahay. Haddii si wanaagsan ay u xirnaayeen korna loo qaaday, darajo saray gaari doonaan insha allahu tacaala, xagga guurka, xagga adduunka, xagga sharafta, xagga cizada. Laakiin hadday ahaayeen dad si qaab daran u xiran, korqaadka la kor qaaday sharaf bay tahay, qaabkay u xiran yihiinna waa qaab dhibaataysan. Mar walba waxay noqonayaan dad dhibaato ku jira ama dhibaato galay kana bixi doona. Laakiin mar walba waxay ku xiran tahay qaabkii kor loogu qaadayey. Samada haddii kor loogu qaadayna waa darajo sare, adduun fiican, khayr fara badan dad gaari doona insha allahu tacaala. Nacam.
Gabadhani waxay leedahay sheekhow, waxaan aad u necbahay heesaha iyo dhegaysigooda oo Ilaahay maaragtay ina cabsiiyey. Marka daris waxaan leeyahay heesaha aada u dhegaysta oo heestii dheeraynaya. Marka gurigii aan joogay heestii baan ka maqlayaa ani, laakiin waan karayaa, dariskiina heestii ma joojinayaan. Marka bal maxay markaa diinta ka qabta?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Deriska saan hadaaye tilmaannay waa wax hadday kuugu xumaadaanna dhibaato badan kuu ah, hadday kuu fiicnaadaanna wanaag badan kuu ah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka sii waxaa lagu yaqaanaa, waxaa lagu arsuqaa daris wanaagsan. Deriska xunna waa shaqaawada adduunkay ka mid tahay. Guriga haddii kira yahay oo ciddii aad la hash marka hore la hadal deriskii, hadday kaa diidaan kira haddii isaga guura meel kale aad. Ina ardullaahi waasica, arlada Ilahi waa waasic. Hadduusan kiro ahayn oo adi aada leedahay, ayagoo ay leeyihiin, meesha ay degan yihiin, munkarka saddex baa lagu baabi'iyaa: ama waa gacantaa looga hortagaa, ama carabkaa lagala hadlaa, ama qalbigaa laga nacaa. Markaa qalbi nacayb unbaa iska bilaabaysaa. Aayadaha qur'aanka aayar iska shido, ha ku mashquulin heesaha. Ilaahay wax badan bari, ilahay baa kaa celin doona subxaana wa tacaala. Marka saasaad samaynaysaa.
Labada xaal midood insha Allah. Nacam.
Waayahay. Sheekhow, walaalahay lacagtaan u diray ee biilka ah sadaqo ma u niyoon karaa?
Waaba kuu sadaqaba. Iska daa wax kale, xaaskaaga biilka aad siinayso waa sadaqo, awlaadaada biilka aad siinayso waa sadaqo, shaqada aad intaad u baxdaad u soo shaqaynayso waa cibaado. Waxyaabo badan baa cibaada walaalayaa, laakiin aanan ogeyn. Waa inaadan karaahsan. War mar walba qaylaad soo haysaana naga taga, boqolkaa ku dhintay waxyaabaha ayaa la dhihin. Markaad waxaysaana si fiican u siiya, haddaanan haynina hadal fiican kula hadla. Fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'il falaa tanhar. Sidaa darteed saa'ilka wax ku weydiista ha hororina, ha canaananina, waa kuu sadaqo. Wax allaala waxaad siisaan ehel iyo qaraabo. Weliba qaraabada sadaqada la siiyo waa laba ajir, sida rasuulku tilmaamay. Sadaqada banaanka loo bixiyo waa hal ajir, midani waa tii sadaqanimay, tii xiriirinta qaraabanimada, labadaas isku darsana insha Allah. Nacam.
Waayahay, saddex riyo bay gabadhaas soo qortay. Sheekhow, waxaan ku riyooday anigoo wato dhar cadcad oo aad u qurux badan oo aadna u faraxsan, ee ay soo dhoweynayaan dad meel qurux badan joogo oo ay aad u buuxaan oo faraxsan ay soo dhoweynayaan. Riyada koowaad. Riyada labaad, waxaan ku riyooday anigoo ku dhex dhacaya dab. Dabkaa markaan ku dhacayo ee gudaha aan kusii dhacayo, qur-aan iyo adkaar akhrisanaya, haddana laga badbaadinayo. Riyada saddexaad, sheekhow, waxaan ku riyoonayaa anigoo ciyaalkayga iga cunayaan libaax, aan ka celcelinayo. Mar walbana riyada way igu soo noqotaa ciyaalkayga libaax cunayo. Iiga jawaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka qofku dhar cadcad ah uu sito, dad qurux badan oo meel qurux badan ay fadhiyaan ay soo dhoweynayaan, haddaysan xaas ahayn oo aan la qabin, waa guur. Macnaha silsilad ahaan kuwad mar allaala markay saa noqotay ka soo socoto oo ay haddana timaado ayadoo dabku dhacaysaa, guurkiiba wuxuu noqonayaa guur haddana dhibaato ku noqda. Ka soo gudub, owlaad baa haddana waxaa cunaysa libaax iyo waxyaabo kale. Waa khilaaf iyo shiqaaq ninka iyo naagta dhexdooda ah. Marka dhibaatooyin fara badan oo noocaasay noqonaysaa. Soo dhoweyntaadii hore waa guurkaagii, dabkii aad ku dhacdayna waa khilaafkii odayga, ciyaalka dhibaatadii waxyaabihii kale laga celcelinayana waa mashaakilkii arrimooyinkii kale. Haddii qofku xaas yahay haddana uu ku riyoodo asagoo la guursanayo ama meel guura lagu soo dhoweynayana, wuxuu helayaa faa'iido ka badan faa'iidada ay haystaan, ama owlaad baa u siyaadaysa, ama maal baa u siyaada, ama darajo kalaa u ziyaada insha Allahu tacaala. Nacam.
Su-aalihii intaasay noogu og yihiin. Marka waxaa Sheekh Xasan baa fariin baa laysoo faray markaan ii dhiibo. Sheekh Yuusufna isaga saas oo kale beel baa isagana loogu wareejin doonaa. Marka qole laba su-aal oo dibadda ah haye, marka labada dibadda ah weydii, labada su-aal dibadda weydii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaah subxaana wa tacala ajri xasana ka siiyo. Sheikha waan salaamay ay leedahay gabadhan. Sheikho, waxaan joogaa, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo degan wadanka wadamada Yurub. Nin ayaa ay qabaa, wuxuu leeyahay xaas kale. Ninka wuxuu joogaa waddan uu ka shaqaysan jiray ayuu deganaan jiray hadda, laakiin wuxuu joogaa waddan Africa ka mid ah oo uu dacwo ku sugayo. Marka asi biil waan u diraa, carruurtiisana biilkii ayaa ku adkaaday. Marka waajib isaaran miyaa jiro haddaanan biilka u dirin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Biilka ninka iyo naagta wuxuu waajib ku yahay waa ragga. Gabadha si kastay maalqabeen u tahay, tukaamaa u furan, deeb fara badan bay leedahay, ninkay biilka ku leedahay. Qasab ma aha inuu dhaho naalaxoolaad haysataa isbiil. Waayo mar allaala marka rasuulka xaqa uu tilmaamayo, waxyaabaha lagu tilmaamay ragga waxaa ka mid ahaa inay quudiyaan iyo inay marasheeyaan. Marka taa waxay waxa ku tahay ragga. Laakiin dumarku ixsaan way samayn karaan. Ninkeeda hadduusan waxaysan ay wax ku kabtay wax siiso, dhibaato kuma sugna. Haddii ay ka hanti badan tahay, ay ilmaheedii asaga wax siisay, kirada guriga bixiso, dhibaato kuma sugna. Ixsaanka noocaasa waa la samayn karaa, dhibna markaa kuma sugna. Marka waajibkuguma aha insha Allah. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, saa-ilkan wuxuu leeyahay gabadha waxay leedahay, saa-isha waxay leedahay: sheikha, waxaa u gudbisaa cabaayad aan carabaha kala imid, waddamada Carabeed ayaan qaataa mar walba. Marka Ilaa gaari mooye waddada marinada, ilaa gaari mooye halkan aan la socnana. Marka xijaab waaweyn halka aan joogo, meesha aan joogo lagama helo. Ka waran xijaab ma noqonaysaa cabaayadda carbeed?
Cabaayad carbeed ha noqoto hadday tilmaamo, ama cabaayad Afrikaan ha noqoto, ama cabaayad Yurub ha noqotee, waa in shuruudii laga helaa. Cabaayadda ay sheegaysa uma jeedno mana arkayno. Saa darteed shuruudii hadday aan tilmaamay dharkaaga u fiiri, haddaad ka heshana waa xijaab. Waddamada aadan aada joogto haddaan xijaab laga helayninna, meelaha laga helo ayaa lagaaga soo dirayaa. U dalbo si markaa lagugu soo diro, laakiin xijaab aan shuruudaha wadana waa mamnuuc mar walba insha Allah. Nacam.
Su-aalaha israacin waayahay. Waxaan ku riyoodaa sheekhow anoo garaacaya ilmahayga mid ka mida oo keligii baan mar walbaan garaacaya, macnaa ilmihii kalena aan garaacayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Garaacitaanka ciyaalka la garaaco labay ku xihan tahay. Sidee baad u garaacaysa? Ma si naxariis darro aha mise si tartiib ah? Haddii ay si tartiiba tahay waa wanaagsan tahay, waxay tilmaamaysaa inaad tahay hooyo wanaagsan, ciyaalkeedana khayrkii wanaagga la rabaa. Haddiise ay tahay garaacitaan naxariis darro ah oo aad aad u dhibaato badan, taasi waxay noqonaysaa cudur iyo xanuun qofka ku soo socdaa. Ilahay wax dhibaata ha ka hay insha Allahu tacaala. In badanna Ilaahay wixiisan ha waafajiyo, laakiin garaaxitaan oo yariis ah oo wax yaroo canaana dhib kuma sugna, waa riyo wanaagsan insha Allah. Nacam.
Waan iska soo gebagabeyneynaa, riyadan baan ku gebagabeyneynaa. Sheekhow, waxaan ku riyoonayaa anoo biyo badan ay qaadeen oo biyihii markaa aan leeyahay waan dhintay, iga qabta, iga bixiya, iga bixiya, oo markaas maaragtay aan aada u rafadsanahay.
Biyuhu waa dembi saan hadday soo tilmaanay. Hadday badan yihiin waa dembi fara badan, hadday yar yihiin waa dembi yar aad ku dhex jirto. Marka biyaha lagu dhex tiimbala habeenkii aad iyo aad bay u xun tahay insha Allahu tacaala. Rabbi inuu qofka ka badbaadina way fiican tahay. Marka iga badbaadiyay, iga badbaadiyay inaad ka tooba keenayso bay u barnaanaysaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Hal su'aal ku dar. Su'aal yar.
Riyo habeen dhaweed ayaan waxaan arkay markaan jiifta riyo iga nixisay. Waxaan jiiftay anigoo daahir ahaynin salaadii subax ka hor, anigoo intaas baaltoo ka heysayay, intaas anigoo baaltoo ka heysayay. Kadib waan iska jiiftay. Waxaan arkay anoo hurdayay saddex naagood oo mid ay igu qoslayso, idul joogto, laba kalena meel shishida xagga meel iga xaggayso iga joogaan, iyagana igu qoslayay. Aniga shayaadiin inay yihiin ayaan u arkaa. Marka shaydaanka iska naaro way gubanayaan, igamana tegayaan. Dad u dul jooga ayaan anaa u wakiishanaya oo aan leeyahay walaal shayaadiintan iga qabta, ii weyse qaada. Qof walba wuxuu leeyahay daahir ma tihid, sideen ugu weyse qaadaya? Iyana kadib saddex naagood markay dul jiifeen cawradeydii way ijiideen oo cawradeydii baa bannaanka timid, macawistii baa iga dhacday oo qof i celinaya male. Kadib hurdadii ayaan ka kacay anoo wadnuhu i xanuunayo, xaaladda jirkayguna waa taagan tahay. Kadib waan maydhay, waan weyse qaatay, saacadda kombyuutarkaan fiiriyey, waa waqtigii salaada subax la dukanayey, waan dukaday, waana seexday. Kadib wax ma arkin insha Allah. Arrintaas ka waran sheekh.
Waa arrin iska cad. Toobada iyo wanaaggaa ku soco, salaadaasna ha joojinin, heesaani xumaantana iska daa. Saddexdaa naag ee meesha joogna midna waa adduunka, midna waa shaydaanka, midna waa nafsada. Marka saddexdii way ku qoslayaan. Hadduu ka faa'iidaysan waayo wakhtigiisa, saddexduba khasaaruu kala kulmayaa. Marka saaladdu saasay noqonaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala toobaduu ku waafajiye, Allah ku waafajiyo, sidaadana ku soca insha Allahu tacaala. Nacam.
Waxaan ku soo khatimaynaa halkan su'aal, kabacdeen waxaan xaflada ku wareejin doonaa Sheekh Xasan oo fariin baa wadaa yidhi, iyo bacdi Yusuf oo kelimada raba. Kabacdeen saasaan insha Allah kusoo khatimi doonaa. Sheekh, mar walba waxaan ku dhacayaa god weyn, adduunkiina waan arkaa, marka god weyn baan ku dhacayaa, marka waa god markaa oo kale un adduunkaan ahayn. Riya labaad, eeyo ayaa eryanaya, mana ay gaarayaan, laakiin way waceysanayaa. Markaa labada riyo.
Godku waa fitna iyo dhibaato, Ilahayna ha kaa badbaadiya insha Allahu tacaala. Mar buu wanaagsanaadaa. Hadduu god fiican oo qurux badan yahay, dhibaataad ka badbaadaysaa.
God dhib badan oo qarab hadduu yahayna waa dhibaato markaa lagu dhacayo. Marka Ilaahay kaa badbaadiyo wixii dhibaato iyo mashaakil ah. Eeyaha iyo libaaxyada waa sida hadaayi aan soo tilmaamay. In badan baan qiyaasayaa gabadha inay su-aashu gabar tahay. Eeyaha wax ceybsanaya inta badan waa ragga. Inta badan ragga khiyaanada iyo dhibaatada ha laga daayo insha Allahu tacaala. Nacam.
Shukran jasiilan Sheekh Xasan baa fariin baa wadaa leeyahay. Macalin Yuusuf oo kelimada ku xigi doona insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekha, waxaan fariin ka wadaa haweenka Soomaaliyeed ee walaalaha ah oo meesha jooga. Sheekho, waxay leeyihiin Ilaahay dartiis ayaan ugu xidhnayn, ayaa Ilaahay dartiis ayaan ku jecelnahay, Ilaahay dartiis ayaan, maxaan ku idhaha, ugu xidhnayn brograamyadaada ee ka socda, maxaan ku idhahda, Paltalk ka socda ama cajaladahaaga. Marka waxay noo tahay, bay leeyihiin, fursad qaali ah oo aan marna filaynin inay nagu soo barayso magaalada Port Elizabeth. Marka Ilaah baana kaa waafajiyey naseexada aa noo soo jeedisay. Ilaah kaa aqbalo, annagana kuwii ku dhaqmo Allah naga dhigo, ayay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Waxay kala codsanayaan, maadaama fursad ay noo tahay oo hadda haween wixii magaalada joogay sida aan filaayo waxba ayna soo harin oo masaajid ku wada jiraan, taasoo adduunyadoodii iyo howlahoodii iyo, maxaan ku idhahdaa, raggoodii oo shaqo ku maqan xilligay casho u karin lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, ay fursad soo siiyeen. Marka waxay codsanayaan duco qaas ah oo Ilaahay dartii, maxaan ku idhahdaa, aan ugu ducayso inay liibaanaan adduunya aakhiro, reerkooda reer adag dhaqma Allah ka dhigo, awlaadooda baari Allah ka dhigo. Waxay ku nool yihiin waddan qurbaha oo dhib badan. Marka waxay kaa codsanayaan, sheekhow, maadaama Ilaahay dartii ay casharadaada ugu xidhnaayeen, haddana fursad Ilaahay ay soo keeday ay tahay, marka duco qaas ayay haweenka Soomaaliyeed oo halkan jooga iyo kuwii maqan bay kaa codsanayaan. Axsantu, jazaaka Allahu khayr. Allah kaa
Marka ducadaas waxaan kusii darayaa ducada haweenka iyo dalbadeen. Sheekhu ducooyin badan oo warqado la soo qoray jira, marka ducooyinka
Waa wax loo baahan yahay. Ducada waa qofka mu'minkaa silaaxiisa iyo hubkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka Soomaaliyeed, hooyooyin iyo gabdho dhammaan, wax allaala wixii meesha kasoo qayb galay, inta naga maqanba, Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana wa tacaala cumri dheer oo caafimaad qabo, cibaado inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cudur iyo xumaan inuu Ilaahay ka haayo. Intooda xanuunsan Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo. Muraadkiina iyo muraad musnoo khayra Ilaahay ha idiin safiro. Adduunka ciriirigiisii dhibaatadiisa wusci waasictinimo Allah idinkugu bedelo. Wax allaala waxaad ka korbootaan ood ka dhibtootaan Ilaahay ha idinka hayo subxaana wa tacaala. Waxaad ku faraxdaan oo aad u riyaaqdaan Ilaahay ha idin siiyo. Diin islaamka oo diinta saliimkaa kuwa qaata Allah idinka dhigo, kuwa ku dheganaadoo jeclaada Rabbi ha idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idinkaga barya awlaadiina Ilaahay idin barakeeyo, reerarkiina inuu Alla idin barakeeyo, zawjoodkiina inuu Alla idin barakeeyo, maalkiini, hantidiina, awlaadiini waxaad haystaa Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala shari shaydaan ha idinka qabto. Waxaad ku murgotaan Allah idinka haayo. Meel kastoo ciriiriya wusc Allah idinkugu bedelo. Rabbi subxaana wa tacaala asagaa ducada aqbalee. Waxaan wax badan ka baryayaa Ilaah subxaana wa tacaala dhammaan khayr adduun iyo mid aakhiro inuu Ilaahay idin wada siiyo subxaana wa tacaala. Intii waraaqooyinka si qaasa usoo qoratayna Ilahay mid kasta muraadkeeda Allah u sahlo, khayrkii wanaagga Allah siiyo, waxay ka cabanaysa Allah ka badbaadiyo, waxay jeerajeysayna Ilaahay ha siiyo subxaana wa tacaala. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Insha Allahu sheekha ducada Allah nooga aqbalo, miisaankiisana xasanaad Allah u saaro, muxaadaradii qaybkeeda iyo su-aalihii looga jawaab Allah inagu anfaco insha Allahu. Sheekh Yuusuf baan u dhiibay maalinkaa u dhiibay. Caawa waad iman kartaa masaajid Huda, waxaa ka jira muxaadaro saa idinku sheegayba geeridii nebiga, wafaadkii nebiga. Gabdhuhu dhinaca geeskay leeyihiin, waana idin banayn doonaa dhinaciina. Gabdhuhu ha yimaadaan caawa muxaadara insha Allah.
وفي